Kadib markii roobab laxaadlihii ay ka da'een magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay xanibeen gebi ahaanba isku socodkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkani inooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ma jirin rakaab ka soo degay ama ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, kadib markii roob ka da'ay magaalada Beledweyne uu ku xirmay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Xirnaashiyaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne xilli roobaadka waxaa caqabad mar walba saameyn ku yeelataa dadka rayidka ee doonaya in ay ka dhoofaan. Marka la gaaro xilli roobaadka, inta badan dadka waxay ka safraan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Muuse Cabdi Daahiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Guriceel, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in halkaasi uu kasoo dego.
Wallaahi runtii caqabadaha keenay inaan kasoo dego garoonka Guriceel waxaa keenay garoonkii oo Beledweyne ee shaqo ku socotay oo yacni oo shaqadii oo inta badan yacni oo horey laga dadejin waxaa la soo kulma roob. Garoonka waa ogta hadduu roob ku dao sida hore waa la socotiin inuu xirmeeyo ilaa muddo 4 maalmood intuu ka qalalayay diyaar kusoo degi karin. Marka caqabadaha waxaa keenay aan usoo degay anoo maamul ka tirsan deegaanka Guriceel garoonkeeda. Caqabadaas ayaa kow keentay si yacni oo garoonkii loo dardargeliyo inuu yacni dhismo oo yacni inta roobka uu soo dahay shaqadiisa soo dahday. Marka sidaas darteed ayaan Guriceel ugu soo degooday. Wax caqabada aan kala kulanna haba yaraatee ma jiraan. Garoonka maasha Allah waan garoonkooda kasoo degoonay. Kadib meeshaas gawaari baa naga soo qaaday, saasaan gobolkeena ku imaanay.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow oo ka hadlay dhankiisa xirnaashaha garoonka ayaa waxa uu sheegay.
Sidaa la socotiinba, garoonka waxaa ka socday shaqo oo garoonka lagu ballaarinayo. Shaqadii iyadoo socoto ayaa waxaa yimid roob. Marka xirnaashadiisa horta garoonka waxaa keentay taas. Garoonka inaynu ogsantiin inuusan ahayn garoon laami ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la saari doono garoon laga bixi doono baahida garoomada kale oo mataqaanaa Gurceel iyo halkaa laga aadayo, ayada ina mataqaana dhawaan laga bixi doonaa insha Allah, waan rajaynaynaa taas. Garoonka waad aragteen, waana la socoteen awal siduu ahay iyo sida hadda loo balaariyo shaqa looga qabtay. Shaqadana way socotay. Marka waxaa keenay roobka yimid ayaa keenay in lagu degi karin garoonka, balse mataqaanaa isheeg banaanka soo socda uu ku jiro garoonkaas in laami.
Marka laga soo tago diyaaradaha rayidka ah, sidoo kale duulimaadyada ugu badan ee isticmaala garoonka ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa UN-ka, kuwa AMISOM. Mararka qaarkoodna garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxaa ka soo degi jiray diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka. Maxamed Cabdulaahi waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ay wadaan dadaallo wax lagu qabanayo xirnaashyaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne.
Waxaa jira roob oo aad iyo aad loogu diirsaday oo ka daay gobolka Hiiraan, aad iyo aadna loo sugayay muddooyinkii. Waad ka warqabteen webiga guriga oo dhibaatada taagneed. Hadda alxamdulilah wuxuu noqday meel aad iyo aad u fiican. Webiga waad aragtaan si fiican uu soo baxay, roob weynaa daay. Garoonkana waad ogtihiin oo dhinacyadiisa waxaa ku hareeraysan buuro. Buurahaas iyo biyihii ay soo gediyeen ayaa garoonka wax yar yeelayay. Had iyo jeerna gacanta lagula jiro oo gacanta lagama daayo. Marka sameyntaas ku socota ma ahan wax kaleto cillada hadda ay diyaaradda ugu soo degi weysa haba yaraatee ma jirto. Garoonka la-aantiisa lama shaqayn karo.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.